Xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay tallaabadii xukuumadda xilgaarsiinta ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku ansixiyey in liiska argagixisada laga saaro ururka ONLF iyo weliba inay qalad weyn ahayd dhiibistii ee Cabdikariin Qalbidhagax. Qoraal ay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay go-aankii xukuumadda Xasan Cali Kheyre ahayd taariikh madow oo mugdi ah, islamarkaana xadgudub ku ahayd xuquuqda muwaadinka, sumcadda iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Golahu wuxuu u hambaliyeynayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xukuumaddiisa go-aanka geesinimada leh iyo wadaniyada xambaarsan oo ay qaateen, kaa oo saxay qaladaadkii dowladdu horey u gashay, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa uga digay saraakiisha ciidamada ee garabka ka helaya madaxweynaha mudaxileyntiisu ay dhammaatay inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee tabashada reer Hiiraan ay tahay mid u baahan xal siyaasadeed, ayna ahayn in ololo doorasho loo adeegsado.